Ay dib u baxaan. Kabacdi waxa bilowday shirkaas oo furmay. Shirkaasi waxa weeyaan dee waxyaalo badan baa dadku ka sheekeeyaan oo aad maqashaan baan u malanayaa in badan. In lagu heshiiyo nabadgelyo ayay ahayd, in magaalada lagu wada noolaado, si qabiil ahaan lagu noolaado ayay ahayd, inaan maamul la keenin ayay ahayd. Waxaa lagu ballamay oo meeshan ma garanaysaa shirku uu ahaa. Niman odayaala baa isxilqaamay oo guddi u ahaa oo qolo walba nin baa hormuud u ahaa. Sheekadu iyadoo sidaa ku socoto, waxa weeyaan iyagii watay u ambaqaadeen wax la yidhaahdo inay ku dhawaaqaan waxaan la yidhahdo Somaliland iyo goosad iyo wax noocaas ah. Innagiina waxa weeyaan dee wax kaloo ina soo gaadhay ma jirin, dowladdiina waa burburtay. Sidii say ugu socotay si sibiq ah ayaa dadkii waxa lagu soo geliyey maamulkii Somaliland. Maamulkaas marka oo ku soconaya si siyaasadaysan oo cajiib ah, oo wixii iyaga raacana dee mushahar iyo dadkii waa dadku waa bilaa shaqo, meeshu waa meelaan hayjad oo goonni oo go'an weeye. Tii waxay keentay in dad badani oo qabiilada kale ahay inay dee raacaan oo askartaa ku biiraan, oo nin walba hubkii uu haystay iyo wuxuu haystay baa qololahaa adigoo waxaaga wata ayaad ka mid noqonaysaa meeshan, kabacdi mushahar ku qaadanaysaa. Dad badan baa ay haystay waxyaaba noocaasa. Saasaa la isku soo dhex galgalay. Dhowr jeer baa laga hadlo yidhi heshiiskii aynu ku ballannay meeday, laakiin dhego jaraq waa loo siin waayey. Markii la arkay dadku inay meeshan jirto waxyaalo badan oo baahi oo gaara inay jirto. Marka waxyaabahaas oo dhami waxay keeneen inaynu ku dhacno god ku dhacno bay keentay. Muddaa la isku leynayay magaalada oo marar badan baa dagaalla ka dhaceen oo dhalinyarada magaalada joogta la soo hujuumay oo horaa jirtay oo la isku laayey oo waxyaalo badan dhaceen oo kala duwan. Muddooyinkaas dagaalladu dhacdhacayeen, mar walba dee kolley odayaal iyo waxbaa loo soo saarayey oo wax kala basrinayey iyo dad ma garanaysaa waa markay inagu bilowdeen bay ahayd waxaan la yidhahdaa horgalnimadu ay bilaabatay oo dad badani ay naga leexdeen. Marka waxyaabahaas waxay keeneen downfall badan bay inagu keeneen oo tiro badan, oo runtii unfortunately aan ahayn wax runtii lagu farxo. Sidii bay ku socotay sheekadu, innagana inoogu socotay. Dadka markay soo dhex galeen oo ay dhex galeenna, dee dadkii hartiga ahaa ee meesha ku noolaa ayaa markaa waxaa la sameeyey in iyagii la dhex geliyo khilaaf, la soo kala dhawaysto. Anigu waxaan ka imi magaalada iyada oo suldaanka Warsangeli berigaas aanu joogin baan ka imi, oo ay tahay meel uu isagu ka maqan yahay. Kabacdi weeyaan marka ay siyaasadda bilaabeen oo soo dejiyeen oo si ay ugu garaacaan dadka hartiga kale ugu garaacaan oo ay heshiisa ula galaan oo ay magaranaysa kala kor mariyaan dadka, iyagoo isticmaalaya lacag badan iyo magaranaysa propagando ciidda ka badan. Waxyaabahaas oo dhan markay jabeen, waa tan aynu hadda la taahayno oo ku jirno weeye, oo arrinta socoto weeyaan. Hadda inaanu safgarad uu ka jiro waad ogtihiin gobolka Sanaag oo aad iyo aad laysu khilaafsan yahay oo dadka hartiga ahi ay mabda'yo kala duwan haystaan. Waxaasoo dhami waa propagandadii iyo waxyaabihii dadka lagu khasifay ee la soo dhexgeliyey bay ka mid tahay, oo dawo badan u baahan iyo in howlgal weyn looga galo halkaa. Marka heshiiskaasi saasuu ku dhacay. Innagana waxa weeyaan innagoo ciidankeenna wadanno oo dadkeennu ay markaa runtii dib u soo noqdeen oo dadku ay dagaalameen oo lagu sii siqayo meesha ayaa heshiisku dhacay. Oo heshiiskaas wuxuu heshiis nabadgeliyo iyo in meesha nabadgelyo meesha soo geliyeen. Maamulkiina waa kan ilaa iyo hadda hawshiisu ay taagan tahay, ilaa ay markii dambe dadkii u dhaafeen de ilaa Sool oo laba filaynba, oo gobolka Sanaag dadka degan ama hartiga degan waxa madax u ahaa gobolka Sool. Markii gobolka Sool la yimi, waxay noqotay in ay arrintu sii xumaato oo ma garanaysaa dadku ay runtii ku sii niyad jabaan arrintaa. Alxamdulilah, wax walbaa waa dhacan oo dee jabkii Daraawiishba oo hadda uu naga sheekeynayay wiil bari waa ka soo moodnay, tanina waa ka sahlan tahay. Dee waxaan rajaynayaa insha Allahu isbeddel wanaagsan oo aad u khayr qabaan rajaynaya insha Allah oo fiican. Dhulkaasna waxa weeyaan waa dadku kolley qofkii leergarad ah oo caqligiisu aad u sarreeya Wuu garan karaa in gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo ay noqonayso borol garaankii ugu dambeeyey ee lagu kala bixi lahaa. Oo runtii dadkaasi waxay sugayaan in meeshaasi ay noqoto meel lagu kala baxo oo si fiican lagu kala loo kala magaranaysa loo kala farxasho, nin walbaana uu meeshiisa ku ekaado. Taasna waa sugaynaa insha Allah, waana loo hanwen yahay. Abaabulkaasina aad buu si xawli buu u socdaa. Wixii intaa ka badan waxa maya kolley horaad uga sheekayseen. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Garyaqaanow, garyaqaanow iyo dabka baryow
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa soo galay Khatraay.
niyow. Halow, halow.
Khatraay, nin weyn oo adaa ku qaada, adaa ku soconaya, adaa haystee. Waxaa soo galay Gooja Cadde. Gooja Caddow, may maqlaysaa?
Haa.
Gooja Caddow, waxaan kaa codsanayaa caawa oo waxaan kaa baryayaa habeen dambe. Aniga habeen bay ii tahay hadda, hadday adiga maalin kuu tahay.
Okay.
Habeen dambadayda kaleeto goor fiid ah baan soo furayaa qolka inaad timaado,
Okay.
because waxaa laga hadlayaa taariikhihii, ilaa taariikhihii Daraawishaad baa laga hadlayaa, ilaa taariikhihii haddaa laga hadlayaa. Haddeerto baal waxaan weydiiyey su'aal ah adiga oo weliba aad u sii fasili karto. Walow nin weyn baa hadda aan codka siinayaa oo codka nin weyn baa hadda ku jira, laakiin su'aalo badan baa hadhowta lagu weydiinayaa. Habeen dambe baan u dhiganayaa su'aalahayga. Marka in adeero waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad aqoon-yahan weyn tahay oo dalka iyo dadkaba kala yaqaana, in aad habeen dambe noo timaadid goor fiid ah.
Okay, waay.
War maya, hadda qudheeda waan siinaynaa. Anigu wax yar maba badinaye, hadda qudheeda ha hadlo odawey, laakiin waxaan odhan lahaa berrito oo ay xad tahay, garyaqaan iyo dabka baryow, taariikhdii Laascaanood ee ugu dambeysay ee dhoweyd 2007 ilaa iyo 2023, 15kii sannadood iyo doorku meesha joogeen, dadkii la leyn jiray iyo wixii ka dhacay aan ka sheekayno, si macnii dadku inoogu dhegaysato, aynu u abaabulno mar labaad maskaxdooda.
Waa haya, waa haya, de sheekhana waa ka shekeynaya.
Gooja
Inaad raa intaas aan berri ku ekaano 15kii sannadood ee Laascaanood ay joogeen keliya, iyo qaabkii dadka loo leyn jiray iyo sidii wax u dhaceen iyo qaabkii ahayd iyo shirqooladii iyo sida Sheekh Cabdinaasir loo dilay iyo sidii dadka halyeeyada ah ee Laascaanood loo dili jiray, madaxa loogu soo duuban jiray. Taa aan berri ku ekaano. Anigu kolley waa fikirkayga, maxay idinla tahay?
Oo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waa fikir fiican.
Fiican adeer, waa
Waxaana qabaa waxaas oo dhan Gooja Caddaa haya, Gooja Caddaa maskaxdiisa ay waxaas oo dhan ku jiraan.
Haa, maadaama berri iyo inaman dhaafin, si intaa keliya ha lagu celceliyo, si waa wax dhow oo cusub weeye. Berri intaa keliya adiguna soo diyaari, dabka baryow, oo isku soo hagaaji, Gooja Cadda ha isku soo hagaajiyo, annaga wixii aanu keeni karna waa keenaynaa. Berri keliya aan ku ekaano 15kii sannadood iyo wixii Laascaanood dhacay ee ay doorku geysteen.
Ku soco wiilka dabka bari, wiilka dabka bari oo ku soco.
We agree.
Waa mahadsan tahay. Hadalka qofka yiri baal miyuu ahaa mise nin weyn?
Baal nin weyn baa hadda hadalka yidhi, nin weyn baa hadalka yidhi ugu dambeeyey.
Baal niyow, ha taariikhdoo dhan anigu dee hal waqtigu berito waqti fiican baynu soo gelinaa insha Allah. Waqti ka badan baynu haysanaa in laga hadlo gobolka Sool. Marka waxaan dhihi lahaa hala badiyo gobolka Sool keliya ayaan lagu soo koobinaya Laascaanood, laakiinse xogta aan ka ha ku soco.
Xogihii Sanaag haddaynu ku darsano ka waran, ila Sanaag dad baa raba ee sidaa daa'im loo weydiinayo kale.
Anigu xogahoo dhan baan leeyahay, xogahoo dhan keliya Sanaag iyo Sool keliya lagu reebine.
Aad
Intii hore iyo inta dambaba labadaba ma garanaysaa.
aad iyo aad intii laga gaaro sax in adeer.
Waxaan rabaa inaad wax oo dhan ka qayb gelisaa, ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Waa sax weeye, waa sax weeye, ku soco.
Ah. Marka dabcan waqtigii garyaqaan baa soo dhow, 20 daqiiqo baa hadhay mise 10 daqiiqo. Waxaan kaga baxayaa berito insha Allah inuu ahaato dhammana wuu soo socdaa insha Allah. Muslimaan markaa uga degayaa insha Allah berito iyada inoo bilaabi doonto oo markaa xogaha Laascaanood iyo waan filaya inay iga badiso. Marka anigu xogahan la qariyey ee taariikhda ayaan raad raaca. Midda kale aniga aan ku duur xule baalow, anigu waxaan ku bartay Bawsi.
Markaan arki waayey taariikhdii oo markaa qolka garyaqaan iyo gabadha boqoradda iyo Queen D5, marka intaa laga reebo, dee dadkii waxay ka hadlayaan wax maala, yacni sida dhama uu ku soo celceliyey 1000 jeer, malaha ilaa 20 amba 30 qol baad arkaysaa oo markaa ummadda deegaankan ay furteen. Waxaa laga yaabaa qolka garyaqaan iyo laba kaloo qol in lagu hadlo. Marka kuwa kale runtii waxaan ummadda munaasib u ahayn unbay waqtiga iyo in maamulka wadaagno baa jira wixii siyaasadda waa meesheeda, laakiinse in lala soo taagnaado waa cadow iyo magaranaysaay. Waa runtii waxaan u arkaa iska ra'yi aan waxna lagu tarayn, cadowyo kalena ummadda loogu sii samaynayo. Laakiinse xaqiiqada in la taabsiiyo oo markaa dadku waxay yihiin la barto ayaan hadalka kaga baxaya. Ma garatay walaale?
Dabka bari oo gooj caddan ku wareejinayaa. Inadeerow, arrinka Puntland waa controversial weeye. Dadka meesha ku nool dad xogogaal ah oo tiro badanna waa jiraan, dad badan oo aan xogogaal ahaynina waa jiraan.
Aad iyo aad.
Marka laga hadlayo Puntland, waxa laga hadlaya waa maamulka, shacabka maaha.
Waan ogahay.
Maamulku siyaasaddiisu waxa ay ku salaysan tahay waa very controversial, waa arrin dadka qaarna aynay ogeyn, dadka qaarna ay og yihiin.
Ha.
Marka anigu ma odhanayo, ma garanaysaa, aqoon badan uma lihi, kuma lihi. Wax badan baan ogahay oo tiro badan oo aan u soo taagnaa 20kii sane ee ugu dambeeyey, oo aan qorayey oo baadhayey oo la socday, oo siyaasaddoodu waxay ku astaysan tahay iyo waxa ay u jeeddo aan ogahay. Waxaa jirtaa aqoon darro badan baa jirta. Maamulka SSC iyo shacabka ku nool dhulka SSC waxa ay la dagaalamayaan waa qadiyad fog weeyaan oo meel fog taabanaysa, oo taa hadda ka sheekeynayso oo soo martay qarniyo soo martay weeye. Qadiyaddaasi waxay salka ku haysaa in ummad iska dhan la nabaad guuriyo iyagoo dhan, ilaa ay Ingiriis loo soo kaxaystay, meelo badan loo soo kaxaystay, haddana iyada oo dad kale lagu laaban yahay, waddamo kale lagu laaban yahay, laysku dayayay in dadkaa la baabi'iyo. Waxa weeye markaa iyadoo sidaa tahay, maamulka Puntland qadiyaddaa ma fahamsanaa. Waxa uu ka duulayaa isagu mar walba qadiyad ah Soomaaliya sidee baad madaxweyne uga noqotaa. Laba isu iman karana ma aha, wax isag dhigi karana ma aha. Arrimahaasi markaa waxay keeneen in dadka ku nool dhulkan SSC ee qadiyaddan ku noolay inaanay arrintaa qaadan karin, aqbali karin, yeeli karin bay keentay. Cadaawadi ma jirto, laakiin waxaa jirta fahan la fahmay waxa ay iyagu rabaan iyo waxa annagu aan rabnay inaan isu iman karinba whatsoever. Taa waxa ku caddaynayo, xaqiiq kaaga dhigaya, maanta aynu joogno dadka aanu kala gurannay qadiyaddaad ka sheekaynayso waxaa samaynaya muddada dheer ee maantana aanu kala qaadannay, seefaha kala gurannay aad u jeeddo, ayaa la rabaa in xidhiidh saaxiibtinimo lala samaysto, annagana la daba maro. Taasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in dadkan aanu kala qadiyadnahayba sideedaba isuna iman karinba whatsoever. Marka cadaawad looma odhan karo, laakiin waxaa la odhan karaa inay yihiin dad hagardaamo aad u tiro badan shacabkan ku haya, waliba waa dadka maamulka Puntland ka talinaya. Arrintaa waa ku taaganahay, ka hadhi maayo weligay. Waa arrin dhaba oo aan ogahay weeye. Waana ku salaamaya walaal.
Waryaaneen, may maqlaya horta? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Qolkii riboodkii baa soo galay, wuu iga xidhmayaa, ma aqaano wallaahi si aan uga saaro. Idinma arko hadda, anigu idinma arko. Qol sawir baa qolkaygiiba qabsaday, ma garat?
Ribood weeye, ribood, ribood weeye.
Nambaro ku qoran yihiin. Marka waan iska xidhayaa haddii aan laydmo.
War maya, link waxaad garaacdaan
Wakaa iska
Idaji anigu markaan dego wuu hagaagaya, idaji aniga.
copyright-ka. Waa hagaagayaa, waa hagaagayaa wax.
maanaa kuma dejin karaye, meeshiiba isagaa haystee.
Oo annaga wax kasta waa aragnaa, gariiqaanow, annaga waanu aragnaayo caadi, dadka waa noo wada saaran yahay, dhibaato kama batee.
Anigu qofna qofkiina ma arko, qofkiina ma dejin karo, qofkiina ma soo qaban karo.
De waa cilla qolka dhan maaha, waa cillad gooni ku ah.
Ribood weeye, ribood.
Waa cilad, waa sawir xarfa ku qoran yihiin oo wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa selected two objects that are the same shape.
You say that again? Maxaa tiri?
Wuxuu yidhi select two objects that are the same shape.
Two objects that are same shape.
Same shape, S H A B E, shape.
Ni maxay ola jeedaan talo waxaas? Two object marka laba qof miyaa?
Waxaasaa saaran.
Maya.
Laba option buu ku leeyahay, laba option.
Maya. Markaa taabatid buu mushkilad samaynayaa, ignore ku samee.
Kuma samayn karo, meelaan kaga sameeyaba ma hayo.
Khalaas.
Sidii Xalaytoo kaleeto intaan taataabtay buu qolkii oo dhan, dadkii oo dhan hal mar daadiyey.
Haddaba xir. Ha, waa virus.
Waa virus.
لأنه reportku reportku bas Culays iyo waxbuu keenaa, shaashad garaacida iyabaa isaga fujin karta, laakiin waxyaalaha marmar link marka laguu soo diro ama matalan su'aal laguu soo diro lagu dhaho ka jawaab, waxaa laga yaabaa waxay u badan tahay virus jawaabta aad
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Warreedha kii yaraana ilama joogo, kii yaraana caawa ilama joogo, mid yar oo aan dhalaa waxaa yaqaana ee caawa kiina ilama joogo.
jawaab.
Waa inoo habeen dambe, waan iska xidhayaa, waa inoo habeen dambe.
Marka xiliyadan oo kale baa
Okay.
Insha Allah.
Okay, habeen wanaagsan.
xiliyadan oo kale bilaabaysaa, soo maaha?
Haa.
May, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor weyn adeer, ka hor, ka hor weyn.
Haye. Haye, habeen wacan, maalintu ha idiin wacnaato, ciddii habeen u tahayna maalin u tahayna.
Moobeelka xataa moobeelka meeshii laga dabin jiray kama dabin karo, waa inaan moobeelka oo dhan xidhoba.
Haye, good night. Haye, habeen bay kuu tahay miya adiga?
Ha, war good night, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.